Warsaaka halgamaayadii baan hurdaa uga kacay, warsaaka halgamaayadii baan hurdaa uga kacay inaan ka qayb qaato soo dhowaynta qiimaha leh.
Taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadii oo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Waa mahad iska leh. Marka xigta, dhammaan dadkii na soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirrada iyo ummaddan, xoghayaha iyo dadka na soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadii oo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay midhodhalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii naga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay. Marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood oo xor ah, gabdhaheedii iyo dadkeedii saa u qurux badan yihiin, maamul goboleedkeedii dhammaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaannu farriin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aannu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inuu ku xidhan, runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaksina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dawladdii aanu waxa weeye farriin uga keenno baanu jeclayn. Anigaygaa biraha ku boodayaa, haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Asalaamu calaykum. Waa in salaamay dhammaan marti sharafka meesha isugu timi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo yahay magacaygu Axmed Maxamed Jaamac, ina MJ lagu naanayso, ah nin Cusmaan Maxamuud ah, nin Bahdira ah. Haddii dadku inay isbartaan marka hore waa muhim. Waxa weeye raggana waxa weeye hadde rag baa oo afhayeen uu ahaa oo u hadli jiray goobaha fagaaraha ah. Xafladda tan maanta aanu joognana waxa weeye si fiican xaflad loo soo agaasimay, waxyaabo badan oo muhimana lagaga hadlay weeye. Annagu kan ciidan ahaan ciidan baanu nahay. Waxyaabaha aanu rabno inaannu ka hadalno iyo waajibaadka iyo waxa weeye waxaanu farriin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aanu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inuu ku xidhan, runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaksina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dawladdii aanu waxa weeye farriin uga keenno baanu jeclayn. Waajibaadkaasna maanta inaannu iska rogno baanu jecelnahay. Markay ka timaaddo, annagu ka ciidan ahaan ciidan Harti baannu ahayn, Hartini baannu ku halgannay. Waxa weeye SSC hartinimo baannu ugu dagaalannay. Wixii aannu ku nimi meesha, qadiyaddaannu ku nimina waxay ahayd qadiyaddaa wada dhalashada oo nin walaalkii iihii la yidhi hoog Allah baday baa la yidhi.
In walaalahayo noo hiiliya na yidhaahdaan waanu diidnay. Waxa weeye annaga garannay waajibaadkayagiina saarnaa, hadda kadibna diyaar baannu u nahay. Anigaygaa biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Dadkana inta waxa weeye waxgaradka ah oo indheergaradka ah way og tahay, doqonna loo sheegi mayo.
Yaa dadweynaha la soo dhoweeyey, xukuumad, saraakiisha ciidamada kala duwan, ururada saxaafadda, haweenka, cid walba oo soo dhoweyntan ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadda hadalkii raggii ugu horreeyey baa yidhi, dadweynaha wixii hadal ahaa dadkii ugu horreeyey baa yidhi, intaasaan kusoo gabagabanaynaa, waana wada.
Aad xabsiga ku jirteen, guulihii aad filayseen ee uu gaadhay ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaa loo wada taagan yahay milicda iyo qorraxda iyo soo dhoweynta. Intaa leeg waxaa loo samaynayaa waxaa weeye halgankii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gashateen. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timid ee ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, bahda dhaqanka, saraakiisha, cuqaasha, martidii la soo dhoweynayey, gaar ahaan martidii la soo dhoweynayey saraakiishii ciidankii cadowgu qabsaday iyo dhammaan marti la socotay, intii la socotay wafdidii ballaadhnayd ee la socotay, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, mudan iyo marweyn intaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno ciidamadii iyo saraakiishii cadowgii inaga qabsaday 18-kii Maaraj iyo martida la socota ee wafdida ballaadhan ee la socota baynu maanta meeshan isugu nimid. Martidaas waxaa qada ay ku leeyihiin guriga garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halgankii dheeraa ayaad soo gasheen, cadowgii intii aad xabsiga ku jirteen, guulihii aad filayseen ee uu gaadhay ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay maanta waxaad joogtaan maamulkii intaa aad u soo halgamayseen ee aad nafta iyo wakhtiga iyo juhdiga aad soo geliseen, xabsiga dheerna aad u soo marteen, xabsigaasoo muddo dheer ahaa, 2 sano bil iyo 12 maalmood bay ku qaadatay in ay xabsigaas ay ku jiraan saraakiisha iyo ciidanku. Maanta ayaynu ku soo dhoweynaynaa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ee gobolka Sool. Dhammaan waxaa loo wada taagan yahay milicda iyo qorraxda iyo soo dhoweynta. Intaa leeg waxaa loo samaynayaa waxaa weeye halgankii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gashateen ee deegaankan iyo dhulkan dhulkiinnina ah una soo halganteen. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba maanta way istaahilaan, iyo inta kale inaga maqanba way istaahilaan in loo sameeyo laguna soo dhoweeyo. Waxaan ku soo gaabinayaa intaas.
Waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacantaygu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Dadweynaha la soo dhoweeyey, xukuumad, saraakiisha ciidamada kala duwan, ururada saxaafadda, haweenka, cid walba oo soo dhoweynta ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Marka xigta, dhammaan dadkiina soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummadda, xogayaha iyo dadkana soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiioo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aanu u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay miradhalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay. Marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood oo xor ah, gabdhaheedii iyo dadkeedi saa u qurux badan yihiin, maamul goboleedkeedii dhammaan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey. Wabilaahi tawfiiq. Qaab kale haddaba sii ororo kale.
Dhalanteed siyaasaa ninkii dhab malaynayay, dhalashadu ma guudiyo tolkii dhaxal wadaagaye, hartinimadu dhiig weeye iyo oday dhacankiisa. Madan quruxda badan oo guriga garaadkeenna guud, garaadka Harti ama Daarood ama Soomaaliyeed, maantana dowladdii SSC iyo halgamayaasheenii xabsiga ka soo baxay iyo nabadoonnadii iyo waftigii wasiirku ka mid ahaa oo aan ku soconnay ku dhan yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaam ka bacdi, wakti kulul baa la joogaa oo xilli dambe ah. Gabay ma tirinayo, laakiin waxaan leeyahay SSC ha guulaysato. SSC iyo Puntland waa laba mataanood. Horey baan u idhi Harti laba dowladood buu leeyahay, laakiin laba magac ma leh. Intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Suugaantana wax badan baan gabay badan tiriyey, laba habo haddaa iyo mar hore aan idhi oo meesha ka idhi taallada baan leeyahayo. Dhalanteed siyaasaa ninkii dhab u malaynayay, dhalashadu ma guudiyo tolkii dhaxal wadaagaye, hartinimadu dhiig weeye iyo oday dhacankiisa. Intaasaan ku daynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ma aan sheegin haddaa yeeshiino, haddee madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba isagaa isku abay la tahay inta madaxweynihii maqan yahay. Reer SSC waxaan leeyahay iyo dhanka reer Puntlandba, qolada dadka isku dhigo wax sheeg sheegta, isimada waxaan leenahay uga duceeya maagista oo dhanka khayr ugu duceeya. Dadkeennu mid weeye. Jubbaland iyo Puntland haddii xoogaa aysan shirka tegin, laakiin SSC ka qayb gashay, saasaa u fiicnay oo wax loogu ogol yahay. Xumaan yaa la moodin, khayrkaa sidaa ku jira. Marka sidaa u daayo, aad baa umahadsantay.
Waa inaan ka qayb qaato soo dhowaynta qiimaha leh oo shacabku subax hore arooryayuu soo baxeen. War shacabku subax hore arooryayuu soo baxeen, oo sacaba tumashiyo sugaal buu idiin ahaa, oo sacaba tumashiyo sugaal buu idiin ahaa, oo inaan idin aragnay annagoo dhan baan jeclayn, oo inaan idin aragnay innagoo dhan baan jeclayn, oo inaan ini aragna annagoo dhan baan jeclayn. Oo Cabdimudaalib cadow jabshaa nooga jiray cindiga, oo Cabdimudaalib cadow jabshaa nooga jiray cindiga, oo taliye aarsade libaaxan ilowsha gelin, oo taliye aarsade libaaxan ilowsha gelin, ee dhammaan halgamayadow soo dhoweyn milgale. War markay dhanaanaatay maantii dagaal ku dhacay, war markay dhanaanaatay maantii dagaal ku dhacay, war markay dhanaanaatay maantii dagaal ku dhacay, war nafiyo dhimashiyo raggii dhiiga ii hurow, oo halyeeyadii ila dhasho dhiigu iigu yaal, waa halyeeyadii ila dhasho hiilku iigu yaal, Waa haybta aabbiyo raggii laygu yimi, waa haybtii aabbiyo raggii laygu yimi, ee hartiyow dahir dhaxanta celiyo waqaaha dumi.